Najiib Adan Najiib, waxaan leeyahay saaxiib wanaagsan ayaa tahay, waad aheyd, waadna ahaan doontaa. Waxaan rajeynaya adigoo nabad ah inaad baxdo, adigoo nabad ahna soo laabato. Laakiin hal dardaaran ku siinaa, maadaama diyaaradihii aad raaci jirtay oo Boosaaso iyo Beledweyne iyo waxle ay ahaayeen Hargeyso, hadda waxaa loo socdaa Turkiga. Diyaaradda markii degeysa malaxaare iska ilaali, si darad aad samaysa camal diyaaradda degeysad isxaar isku daydi, waa lagu soo celiyey, waa arkaysa. Najiib aad samaynin diyaaradda raashinka markii la cunaa mala istaaga, wixii dhulku dhacay ma soo qaba haysid, naagaa u xilsaarna soo qaba hayso. Qaandaa iga dhacday, what's wrong aa leedahay, qaandaas isoo qab, waa lagu keenaa. Najiib, kackacoogan inta iga soo qabay waxaan another level waaye, ma jirto. Diyaaradda dhexdeed xabsiyay leedahay.
Laakiin waxaa ogaataa meeshan oo inta lagu soo dhaweynayo oo Goljan lagu soo dhaweynayo oo shaaftada meel kasta iska taala maahan. Turki meel qabow waaye, rijaal iyo dad baahana joogaan, dad baahana joogaan oo runtii u baahan in ayagana, maxaa la lahaa, ishag.
Ay, waa garab qabasho.
Garab qabasho. Marka waxaan ku leeyahay, Najiib, ha soo raagin, insha Allah soo laabo adoo nabad qabo, soo laabo saaxiib. Shaqadaada, safarkaaga shaqo iyo dalxiiskaagana soo qaado.
Turki iina soo dacwow.
Waa kusoo dacwo.
Ma fahamte? Waanay buusin markaad Turki tagtahay buusin. Waxaa tahay geesiga keliya oo nicle soo wada Turkiga oo Turkiga u socda, ma fahamte? Dhib ma leh, aaba Soomaaliyeeda tahay.
Aad iyo aad.
Marka sii socon ku leeyahay, adoo nabad qabtid noo.
Fiiri.
Macmuusa ka tashta kulaasha.
Kan ma macawiisa alloor, waxaa taqaanid ma laha be.
Oo dhahay.
Abo, waxaa taqaanid ma laha. Fiiri, waxaa taqaanid ma laha. Original waa kan.
Waa double coffee Allah. Rijaal hal qol oo ii nacsiyo dhammaan kasta derbigaas u soo duuba, isku soo sawira.
Rijaalow, saacaw 6 bilood Turki joogtaa, 6 bilood
wuxuu dhaa Turki oo qurux badan joogo, wuxuu dhaa maalin kasta.
Xastoob oo 15 beri joogi aa Turki soo dhameeyey.
Dhulka meel kasta ka soo taabtay.
Adi 6 bilood joogtaa. Marka waxaa waaye dardaaranka soco, soco, soco. Shiid ma Turki socod lug waaye be, maxaa adi baabuur ku saarayo, waa lugeynaya be adi.
Waxaad tabaysid maa jiro oo xagga lacalla markaad tagtaa u baahan kartid?
Iyo waxyaabo badan.
Jaanisaa jira hadda aniga.
Meeshaanoo kale u banaana, Goljanoo kale u banaana.
Horta waa muuqaalka aad ku qurux badan. Horta waa wuxuu ka imaanayaa Goljano.
Aad iyo aad.
Saaxiibkeena asagana maarata caawa wuu noo kala Cantooba waa noo kala kiciyey.
Cantooba, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay jiro joog Goljano.
Aad u weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayrteeda qaaliga, waa idin salaamay inta ku xiran Barbaarta Media. Runtii caawa waa habeen qurux badan, waa habeen aan la heli karin, waa habeenka nolosheeda iigu wanaagsanaa. Maxaa yeelay saaxiibkayga, saaxiibka aniga ii dhow, garabkayga midig ayaan macsalaamaynayaa. Saaxiibkayga Najiib Aadan Najiib ayaa caawa baybaadiis halkan aan ku sameynay, anigii iyo rag kaloo badan oo soo socdaan, maadaama toortihii ay ii muuqato xagga ay taalo.
Laba biyo dhexdooda toorta la dhigi. Haddana waxaa loo sameeyey alwaax. Alwaax ma isku halay karaa? Isbeeskan fiiri, baakoorta meel la dhigaayo ma lahan, lugtii meel la dhigaayo ma lahan. Anaaba kala socda. Marka xal waxaan samaysta aniga inaan background gadaal aan ka dhigto, toortaha background aan ka dhigto, aniga halkan aan fadhiyo, meeshaan aan ka daadihiyo. Runtii waxaan u mahadcelinayaa maamulka qalbiga wanaagsan, xidiga dhalinyarada ayaan dhihi karaa. Goljano waa gurigii nabadda, waa gurigii isku keenaha bulshada. Waxaan dhihi karnaa Cantooba caawa qeyb libaaxle ayuu ka qaatay baybaydan loo sameynaya saaxiibkeena, waryaheena qaaliga ee Najiib Aadan Najiib. Runtii ma soo koobi kara caawa dareenkayga, maxaa yeelay xibin ka mid ah dadkii igu muhiimsan ee aniga iga soo ag muuqday inta badan ayaa caawa aan macsalaameynaya. Britain wuxuu u socda dalka Turkiga. Najiib Aadan Najiib waxaan leeyahay saaxiib wanaagsan ayaa tahay, waad aheyd, waadna ahaan doontaa. Waxaan rajeynaya adigoo nabad ah inaad baxdo, adigoo nabad ahna soo laabato. Laakiin hal dardaaran ku siinaa, maadaama diyaaradihii aad raaci jirtay oo Boosaaso iyo Beledweyne iyo waxle ay ahaayeen Hargeyso, hadda waxaa loo socdaa Turkiga. Diyaaradda markii degeysa malaxaare iska ilaali, si darad aad samaysa camal diyaaradda degeysad isxaar isku daydi, waa lagu soo celiyey, waa arkaysa Najiib aad samaynin. Diyaaradda raashinka markii la cunaa mala istaaga, wixii dhulku dhacay ma soo qaba haysid, naagaa u xilsaarna soo qaba hayso. Qaandaa iga dhacday, what's wrong aa leedahay, qaandaas isoo qab, waa lagu keenaa. Najiib kackacoogan inta iga soo qabay, waxaan another level waaye, ma jirto. Diyaaradda dhexdeed xabsiyay leedahay. Koofidan tintaa soo jaraya, haddana koofidaa gashay, maxaa khasaar isku geliyey? $8 loogu soo jaray, waa koofidaas geliyey, ma anfacay caawa laga sii waay maadaama asbaxuu haayo. Mideeda kale, Turkiga haddii ay yeelayaan lagu abuuro hal tin dheer inta ku saaran tus, waxaa dhihi ana tintan waa qaba jiray, hal tin ilaa sanka gaaraysas qabaa, ma la siibay khumay ridkaa la siibaa asdhahay. Marka ma ku sii dheeraanayay, asxaab kale iga dambeyso. Caawa jawigu waa macaan badan yahay, backgroundkeena wuu qurux badan yahay. Baxsan bisbaaska xaggaas iga soo fiirinaya, dhinacan Asliya iga fadhiso, dhinaca Najiib waxaa iga fadhiya Jamuuni, wejigiis aad umalaysid nin marka kasoo lugeeyey, badxirankiisu ogyahay badxirankii. Anigo xaggayga Najiib Aadan Najiib waan kaa qabaa saaxiib bartiqaadkan quruxda badan caawa ii samaysay, waad salaaman tahay.
Aad iyo aad. Ha.
Adma hadlays misaan hadlay?
Waa ada hadlayno.
Habeen wanaagsan. Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladan lagu sugootinayo saaxiibka Najiib Aadan Najiib, oo runtii ah saaxiib qaali ah, una safraya dalka Turkiga, mardhoofna ah. Waxaan ka xumahay halkaa inuu ka maqan yahay Qoslaayo oo isla dhoofayaan, hase yeeshee boorkii xafladdii macsalaamiinta ay ku kala guureen. Marka diyaaradda isku arki doonaan, isagoo mid kastaba bajaaj soo raacay, diyaaradda isku arki doonaan. Laakiin maxaa la sheegay, xafladdii gabagabada isku waayeen, ciyaarta isla wada joognay. Qoslay isagana wuxuu sheegay inuu xaflad kale oo dhabar jibina inuu samayn doono, oo weliba xafladiisa ay noqon doonto mid tan ka ballaaran, wasiirro iyo xildhibaano imaan doonaan. Dadka kasoo qayb gala xafladdan uu ku casuumin doonin, laakiin aniga oo ii gartay inuu igu casuumo. Marka Qoslay waxaa leeyahay saaxiib, boorka haddii lagaa reebay micnaheedu ma diyaaradda inaad ka haraysid, laakiin waa baxaysaa, laakiin ha igu hurdilna bis, diyaaradda waa baxaysaa, igu hurdi bis. Najiib waxaa leeyahay saaxiib, Turkiga waa lagugu soo dhaweyn doonaa, laakiin waxaa ogaataa meeshan oo inta lagugu soo dhaweynayo oo Goljan lagugu soo dhaweynayo oo shaaftada meel kasta iska taala maahan. Turki meel qabow waaye, rijaal iyo dad baahana joogaan, dad baahana joogaan oo runtii u baahan in ayagana maxaa la lahaa sheeg.
Ay waa garab
Garab qabasho. Marka waxaan ku leeyahay Najiib, ha soo raagin, insha Allah soo laabo adoo nabad qabo, soo laabo saaxiib. Shaqadaada, safarkaaga shaqo iyo dalxiiskaagana soo qaado. Waa way doontaa saaxiibadaada Jamuuni, Baabajey, Baaruud, dadkii maxaa la ku kala kici jiray waa way doontaa, barafa xag ku kala kicinayo.
Si fiican.
Waxaan mahad celinayaa agaasime Cantoobe oo runtii caawa casuumad qurux badan halkan noogu sameeyey, xafladan lahaa maamuuskeeda iyo brotokoolkeeda. Waan ku faraxsanahay runtii inaan xaflad nooc waa markii ugu horreysay macsalaameen aan kasoo qayb galo waaye.
Aad iyo aad.
Markaa dhoofaysid nasuud hay ugu qaadan saxaabo. Waxaa la maraa maxaa la lahaa meelo mashiinaa la maraa, dhar isboorti qaado.
Aad iyo aad.
Waa ku ogaa Baydhabo le hal mar diyaarad ku tagtay, marka baawal iga ilaali saxaabo. Marka xagga tagtidna dadkan hadda awacaysid adhaysid waa dhoofoyaay, adhaysid Sacuudi Carabiya, dadkaas iga jooji. Maante marka insha Allah teeda kale Qosla waxaa la sheegay Ethiopia inuu dad waxa dhahay tarasidaan noo
Garoonka isku maraya.
Soo booqo transit ma soo booqdo, haa, kaliya saacadaa joogay diyaaradda meesha Haa, garoon la isku booqdo.
Garoonka la isku booqdo, sheeg.
Marka labadiina waxaa idin rajeynaa insha Allah safar wanaagsan. Markaad soo laabanaysiinna wax badan idinka og Soo laaban doontaan.
Aad iyo aad.
Terminaalada iska ilaalisha iyo meelaha laga baxay meel Meel Guinea Bissau isku aadin.
Taaga.
Transit oo Senegal ah, adoo Turki sugaya. Isku aadin, saaxiib, insha Allah.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku leeyahay safar salaamo. Waa ka xunnahay inaan waqti kala maqnaan, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah soo laabasho wanaagsan inaa samaysid. Aad waa mahadsan tahay. Casuumadan agaasime Cabto waxaa leeyahay aad ugu mahadsan tahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Cabdimuudi ayuu ahaa oo ah agaasimaha Astaan Sports. Agaasime, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweyn doonaa Wiilo oo iyana markaasi qayb ka ah dadka haatan igula sugan Golo Janno. Wiilo, soo dhawo.
Waa dhowahay walaalkay Najiib Aadan Najiib aan baxooyo. Caawa habeen muruga ii tahay. Najiib Aadan Najiib walaalkay, horta safar salaamo, soco, tag adoo nabad qabtid, noo soo laabo, ku sugeynaa. Waxaa tahay walaalka keliya, garabka keliya oo mar walba mataqaanaa oo dhiirigeliyo. Maxaa u jiiftaa, maxaa dadka wax uga duubi lahaa, mar walba dhiirigelintaada u xiisi doona insha Allah. Noo soo noqo, waa ku sugeynaa anagoo tiim ah. Turkiga hadda igu sii salaan oo soo socdaa reer Turki iina soo dacwow.
Waa kusoo dacwo.
Ma fahamte? Waanay buusin markaa Turki tagtahay buusin. Waxaa tahay geesiga keliya oo nicile soo wada Turkiga oo Turkiga u socda, ma fahamte?
Fiican.
Dhib ma leh, aaba Soomaaliyeeda tahay.
Aad iyo aad.
Marka sii soco ku leeyahay, adoo nabad qabtid noo soo laabo. Magood muudeyni aniga muudey noo soo dacwo, muudey meeloos dhigoo laayahay. Nairobi loo tagay tu anagoo marka soo baxaa laga ajrib looga qaatay feer, ma fahantay?
Mobilkiisa.
Waxna qarsan yahay. Marka wuxuu ku haystee Najiibaa Turki u socdo, Najiibaa Turki u socdo, us Nairobi la kafacay hee.
Fiican.
Ada haddii Turki tagtid Gariigana usoo bixiya, Xamar kusoo noqo, noo soo laabo saaxib, baa kusugeynaa insha Allah.
Waaya, aad u mahadsantahay, Wiilo.
Waa kaasaa, habeen fiican miyay ahaan, saxaabta waa idin salaamay.
Waayahay, kan dhulka marka uu ila gariiray anaaba qalqalay. Baabajey meeshaan waa ka baqay, baabaa meeshaan ka baqay inuu soo karo, sababo la xiriir inuu markaa u baqay baakoorta inay la sabaxdo. Qaasim Siidow, soo dhawow Qaasim.
The best, my brother, waa dhowahay.
Haye, iga qabee.
Maxaan qabanaa? Waa saana ku joogaa.
Okay, hey brother, igu soo marka igu wad.
Horta Najiib, miisaanka culus horta naga tagooyo.
Aad iyo aad.
Ilaahay ku soo nabad celiyay saaxiib sare, waa ninaan taweynaad tahay.
Si fiican.
Aan hal dardaarnan kula dardaarmaa.
Haye.
Dardaarankaasna wuxuu yahay, brother, Turkiya horta waa baaxad weyn tahay iyo kula tegin. Ma fahme? Xariiftan inta la ugu imaanaya xagga laba beri haddii lagu camir, maalinta kale lugtaa la furooya. Marka brother, xoogaa kuusna hore u sii qaado ya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa adigoo nabad qabtid inaad noo soo noqotid. Waa ninaan aad ugu faanaa tahay.
Aad u weyn. Maxaan kaa gaarsiiyaa reer Turkiga?
Noobo oo wax iga dhicinayana ma tihide.
Darad golan ku dhili laakiin.
Taas lay sheegay, hal xabo igu toostay ninka labada dhaliya taxmaro iska dhex socdaa ilaa hadda. Ya muddo nagu raaxaysataa magaalada iska dhex joogaa, labada gool dhaliy.
Labada gool Si fiican.
Saasay tahay, halan ii cafiyo dhahay.
Haye. Marka bareejo waa la
Bareejo waa dhahay, haloo cafiyo asaa inta cafisoo keen, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka Najiib saaxiib, baashaal wacanaan ku leeyahay.
Aad u weyn.
Waxaad taweysid maa jiro oo xagga lacalla markaad tagtaa u baahan kartid?
Iyo waxyaabo badan.
Jaanisaa jira hadda aniga.
Meeshaan oo kale u banaana, Golojan oo kale u banaana.
Horta waa muuqaalka aad ku qurux badan, horta waa wuxuu ka imaanayaa Goljano.
Aad iyo aad.
Saaxiibkeena asagana maarata caawa wuu noo kala Cantooba waa noo kala kiciyey.
Cantooba, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay jiro joog Goljano.
Aad u weyn. Si fiican. Aad iyo aad. Baara, laakiin baara ultimo waxaan ka codsanaya inaan ugu sharafto dabaasha.
Yaabo. Toortada hee inta meed.
Inta mayan Turki waa meeshaas.
Maxaa geey markayda meesha?
Meeshaan oo kale umaleynaysa
Maxaa geey markaan ku dhaha hunguriyaa geey may dhahdid?
Hay. Marka dhegeyso, kaas Turkiya, laakiin meeshaan waa laga taxadiray.
Laamiyaasha qaar Turkina way diisan yihiin.
Hay.
Xasantooba ku socda, marka aagga Xasantoob oo ku socdo dhanka wareegso.
Si fiican.
Dhinac kale iska tag, brother.
Aad u weyn. Waayahay. Aad u mahadsan tahay, Kabtan Baara.
Si fiican.
Ku mahad celinaya.
Kuuska inta loo yaala mo?
Ya?
Kuuska inta loo yaala.
Kan waa yaala laakiin gadaal laga jaraa mo.
Allah fududeeyo wad.
Ay. Inaad barti.
Ya.
Waa Waa cunay laakiin.
Ya. Ma baasha qof walba oo baxaya marka qofka hadlaba inuu ka tago oo qaato oo cunaa iska fiicneed mo.
Saas maaragtay.
Ma dhib ma.
Ma hadhow cunay hadhow.
Ma system aa wadaa.
Casha ka dhigo. Kabtanka aad u mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa legend weyn Axmed Saadaq. Gal kartaa wallah. Adeer. Ya.
Mutun camal u socotaa.
Soo dhawo, soo dhawo kab.
Meesha nin culus inuu soo karo waa dareemay, meesha waa ruuxatay.
Aad iyo aad. Soo dhawo, waxaan soo dhaweynaya Axmed Saadiq Yacko Yacka, haye.
Maasha Allah, horta Najiib aadan ma aragtay anaga Aan kuu sagootinaynaa adoo nabad qabad soo laabo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Soo kuu sheegay Kabtan Baaruud, wadooyinka qaar Xasan Toob uu maray, haddaa marti daalacaa lagu raacanaa.
Haye.
Wadooyinkaas uu maray Soomaalidii mata shaaftinay wadaana loo malayna lagu dhagooya.
Soomaalidii Sax, aad iyo aad.
Tarxiilaa ka bilowda meesha.
Aad u weyn.
Wadadaas asaa tarxiilka ka bilaabay. Marka Xasan Toob waxa waaye wadooyinka uu maray oo dhan hanugu marin.
Haye.
Wadooyin kale aan kugu ognahay si dhaqsi aan lagu soo celinin.
Aad iyo aad.
Wax aad tabaysa ma jiraan oo inta markaa baxid lacalla aan kuu soo diri karno?
Caaw cashada cun, caaw waa ka helay. Waxaan jeclaan lahaa haddii xag lagu keeni karo tagaba in lagu keeno.
Maya, xagga wax farash ma sugaysid abo.
Haye.
Xagga hilib alwaaxa kaaga horeeya. Haddaan kuu sheegaane.
Aad iyo aad. Haye.
Hilib alwaax ah oo filinteer soo dhacdhabay xagga kaaga horeeya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Raashin farash intaad ugu tegey, sabar iyo iimaan.
Caawa malabaxii aan cunay iyo fiishkii cajiib uu ahaa, waa la dhax xaqiiqatan.
Waa kugu sagootinayna.
Shawarmada meel kastoo caawa garoonka meel kastaa ka tagto shawarmada la dhamiyey.
Waa dhadhamis.
Si fiican.
Waa dareemaya caloosheedoo kala diyaalatay, maasha Allah.
Aad iyo aad. Maya, caawa cashadan ka dharga waaye.
Waa dareemayna, waa dareemayna.
Maxaa jeclaa lahaa Turki inaan kaa gaarsiiyo? Reer Turki dabcan dad badan oo kugu xirnaa jiro.
Reer Turki Maasha Allahu Aadan u jecel lahay asxaabta meel walba ay joogaan.
Aad ku taageera.
Salaan oo waxaad iga qaadaysaa kaale iskaara qalbiga kasbaynayso.
Aad iyo aad.
Salaanta qalbiga kasbaynaysa iga gudboon dheh.
Si fiican.
Iga gudbi.
Aad u weyn.
Markaad iga gudbiso ani ii soo laaba marka.
Haye.
Aniga waxa waaye Turkiga marka aad tagtid lacala ma aragtay. Hadda ka hor aan waxaan niyeystay, ma ogtahay, inaan tahriib iyo meelaha intaan ka baxo Yurub aan tago.
Sax.
Aan niyeystay.
Haye.
Marka filinteeran qaarka qaybta koowaad ma aragtay, qaybta kore oo friiska ah. Aan inta furan madaxa dhex dhigtaan isku soo xiray.
Aad iyo aad.
Lacala Yurub haddaad tagtid saad qabowgaan ugu dulqaadan kartaa, hadda baroobo samee.
Testaa samaysa.
Wejigii intaanan dhex dhigtay.
Haye.
Markaan wejigeyga ka soo bixina nooc kale afka iyo faruuri anoo saan oo kala qalloocaan soo baxay. Marka xagga haddaad tagtid baraf badan waad la kulmaysaa, lacala korka waxaa sii marsataa.
Horena kugu soo qaadaa.
May, saliid macsar hore usii qaado.
Haye.
Inta aadan bixin korka dhan saliidda
Inaan marsado korkayga saliid inaan baxo.
Haa.
Aad iyo aad.
Maasha Allahu.
Waayahay.
Marka waxaan ku leenahay saaxiibkeena aada horta waa ku tabayna annaga.
Si fiican. Aad iyo aad.
Qosolkaaga yaraan aan tabaynaa, kaal iska aragtaa.
Aad u weyn Yackow, anna aad baan idin tabayaa, adiga, Kabtan Bara, Wiilo, Baabajey, Shaadi Sharaf, Mude Jamuni.
Hal nina si fiican u ooynaya.
Basbaaska, haye.
Hal nina si fiican u oyna, waa taqaanaa adiga.
Haye. Baba, haye.
Mudday.
Haye.
Si fiican u oyna.
Haye.
Dadka sabarsiin lahaa Allaha naga dhigo.
Aad iyo aad. Saaxiibkay Mudde waxa waa maalmahan saarif oo haystaa magaalada u shidan. Teeda kalena caawa labiskaa wax ka sheego kulaha isku joog maxaa wiis wax ka tashtoo koofid iyo
Aniga isku joogayga wax maba ka sheegi kara, fanaanadoo wataan ka naxsanahay ani. Fiiri.
Maxaa wiis ka tashtay kulaha?
Kan ma macawiisa alloor waxaa taqaanid ma laha be.
Oo dhahay.
Abo, waxaa taqaanid ma laha. Fiiri, waxaa taqaanid ma laha.
Haye.
Original waa kan.
Waa double coffee Allah.
Abo, kan original waay, wallahi original waay, ma arkaysid fanaanadaas caanooleydan ku ogahay. Fanaanada caanooley la soo gashana nin dhan oon madax ka dhiganay oo kaale iska aragoo na hor socdo oo dabagaab ku wareegaya ka warran mayo.
Aad u weyn.
Ya.
Waayahay, waa cabaareynayna Mudey. Maxaa lahaa ii sheeg marka Yacko wax waaye reer Turki koley adina waa ku aaminsan Yackoona u soo socdaa.
Mudey. May wallahi, maasha Allah. Waa aaminsanahay wallahi billaahi.
Yacko isna Turkiga u soo socdaa gabadha markuu halkaa imaado.
Asxaabta dhan joogaan meesha joogaan dhan kulli salaan.
Sibina loo Si fiican.
Insha Allahu tacaala saamaqaadka rabbiya iska leh, laakiin waa ku tala jirnaa inaan annagana soo aadno muuqaalkan quruxda badan Gol Janno.
Aad iyo
Laa ilaaha ila Allah. Haddaad rabtid iska dabaalo, haddaad rabtid iska dabaalo, haddaad rabtid iska raaxayso, haddaad rabtid iska kobishinay, haddaad rabtid banooni iska fiirso.
Gol Janno, guri guri lagu nasto. Aad iyo aad. Si fiican.
Adiga kuu taallaa. Gol Janno qof soo galay oo maqsuud mi ihi dhahay maba la sheeginba.
Aad iyo aad, warkaas waa xaqiiq.
Xaqiiq. Anaa caawo waxaan ku dhahay meeqa saaca la maraya hadda?
Waa late time, waa 6 saaca.
Waa bixi laahi, ka waran.
Haye. Waqtiga xitaa deerarka ma dareemaysid.
Waa bixi laahi. Ma waa bixi laahi be.
Servicekana waxyar kadib waxaa lagu leeyahay haye, maxaan ku keenaa?
Bismillaahi raxmaani service.
Maxaan haye, alaabta laga qaadaa, kuwa kale lagu keenaa.
Kaan horta soo dhaweynta ma jaamacaday ugu soo baxeen?
Waa dad professional, training fiican la soo marsiimo.
Wallaahi.
Aad iyo aad.
May wallahi billahi aniga Gol Janno waxa waaye salaanaan u taagay.
Waa laga soo
Hadda ka bacdi luuqana ligu ogyahay ani.
Halkaana kuna sareeya.
Meeshan ku nasanay Gol Janno waaye. Ana intaad ka soo laabanaysa ana booskan kuusii celinaya, booskaa waa kuusii hayna.
Isii celi habeen kasta meesha imaw.
Insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsantahay Yacko, aad u mahadsantahay Maxamuud Cabdulqaadir Jamuuni.
Libaaxyada.
Ninkaan waa yaqaanaa webiga Afgooye, ninkaan uu ku teesan jiray ummadda marka halkan. Haye, soo dhow Jamuni.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Najiib Aadan Najiib, waa ku dhowahay. Dhammaan daawadayaasha muuqaalkan waxaan idin leenahay idinka xitaa safar salaama. Baybaydan waa baybaydii ugu saameynta badneed uguna qaalisaneed abid. Waxaa lagu qabtay sheeg badda dhexdeeda. Meeshan waa Gol Janno.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Marka koowaad waxaan ku leenahay safar salaama. Turkiga waxyaabo badan ayaa kusoo arki doontaa oo aan inta ka jirin, ma fahamti kabtane? Turkiga waxyaabo badan lagama heli doono oo
Aad iyo aad.
Oo kutaweynaa meeshaas waxaa badan qabowgeeda iyo jiifka guryaa lagu arkin, iska soco highwayga tun.
Saaxiibkayga Axmed Taliila wuxuu dhahay rijaal hal qol oo ii nacsiyo dhan maalin kasta derbigaas u soo duuba isku soo sawiraa.
Rijaalow saacaw 6 bilood Turki joogtaa, 6 bilood
wuxuu dhaha Turki oo qurux badan joogo, wuxuu dhaha maalin kasta.
Xastoobo 15 beri joogi aa Turki soo dhameeyey.
Dhulka meel kasta ka soo taabtay.
Adi 6 bilood joogtaa. Marka waxaa waaye dardaaranka soco, soco, soco. Shiid ma Turki socod lug waaye be. Maxaa adi baabuur ku saarayo? Waa lugeynaya be, adi magaalada joogtaa, kuleel male, qorax male.
Rijaal akhbaartaasna waan kaa gaarsiinaa saaxiibkayga.
Rijaalow ka bax.
ka Wareeray teeda kale xagga uu kusii foos wareeray Arsenal iyo Turki oo kuleel ku qabtay.
Ka bax Ciyaartoyda soo daabo, Biyaanija ku imaaday, ciyaartoy waaweyn ku imaatay. Marka waxaan leenahay safar salaama, bye bye. Dhaqsuu soo laaban doonaa, meeshaan lagama maarmo.
Aad iyo aad.
Waxa waaye meeshaan ya weesha iyo asxaab badanaa salaamaya. Marka muudi sugaynaa isagana, Kabtan Baara ku xigo. Ani iska dhaaf, ani Maraykanka waaye, Turki ma ana Turki waa u gambiyey, waa u gooyey Turki, afaaraasna waa ka baxay. Marka waxaan ku leenahay bye bye, safar salaam insha Allah.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Jakartaan siinaya, kadibna waa soo gabagabay doonaa, toortadii ayaan jari doonaa. Mudane Jakarta oo markaasi ah turjumaa dhinaca aflaanta, actor weyn, waa wiilkan ku canbaxay uuna u hadlo Yufraaj, waa joogdheeraha dheer ee reer Kaxda. Waxaan soo dhaweynayaa mudane Yufraaj. Soo dhawow Yufraaj.
Kaftan ka hor muddi laba gacan ku wadaa sirabta mugta professionalka hal gacan la rabaa.
Si fiican caragid suuqa loo gacan.
Caragidis camal laba gacan ku wadaa saaxiibkay muddi. Horta midaas ku dhaliilayaa nagasti. Caawa habeen qurux badan, waxaan ku sugannahay caawa Goljanno, waa meeshii nasiinada. Dabcan Goljannaan joognaa. Saaxiibkii Najiib Aadan Najiib waxaa yaa Turkiga ugu socdaa, waa xaflad bye bye ah. Suu Jamuni sheegayna waa xafladdii ugu saameynta badnayd, sababtoo ah laba baraakada geeska naga xigo biyo buluuga.
Si fiican.
Saaxiibka Najiib Aadan Najiib waxaan leenahay Turkiga waa tegi doontaa, si fiican in lagu soo dhaweyna waan rajaynaynaa, maadaama aad tahay qof Xamar saameyn badan ku lahaa oo dad fara badan oo caan oo youtubers ah oo dibadaha intay ka yimideen Xamar, adigana aad u gogol fidisay. Sidaas si lamidna waan ka rajaynayna ayaga inay noo sameeyaan. Kolley caawa farxaddii lama soo koobi karo saaxiib, waxaan leeyahay inaad nabad ku tagtaa rajaynaya si niyad sami ah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Jakarta oo markaasi kamid dhinaca markaas turjumaad dhinaca aflaanta, waana sidoo kale actor weyn. Aad buu u mahadsan yahay mudane Jakarta. Waxaan rabaa inaan mahadcelin ballaaran aan u jeediyo saaxiibkayga Cantoobe oo maanta markaasi amaba caawa xafladan quruxda badan ee qiimaha badan ee halka markaasi igu qabtay goobtiisii Goljanne, oo ah Goljanne oo ah goob markaasi qurux badan oo cajiib ah, kuna wacan in markaas indhaha lagu doogsado, sidoo kale ah goob servicekeedu aad u fiican yahay. Ku damaashaad adigii qoyskaaga, adigii lamaanaaga ama adigii lamaankaaga halkan imaw. Waan u mahad celinayaa caawa markaasi waqtiga iyo sidoo kale halkan markaasi intaan ku wada qaan dhammaan tiimka imaaday iyo sidoo kale Cantoobe oo markaasi barnaamijkan isku dubay. Sidoo kalena waxaan leeyahay mahadsanid mudan agaasime iyo sidoo dhammaan bahda sidoo kale Goljanno. Waxaan leeyahay reer Turki waan idiin soo socdaa insha Allah. Habeen wanaagsan. Hal mar
Waa jarteene.
Saaxiib iska Jakar.
Baaqta iPhone baaqta waaq.
Wada jara.
Haye.
Jara heesta anaga qaadanaya.
Wada jara. Soco wada helo.
Jara jara.
Oo jara.
Sugaan sawirka ii dambeeya.
Dabal maanta sheekh, nin sheekha maanta waxaa
Keeg baa la jarhayaa, wiila baa jaraysa.
Aad iyo aad.
Jamuni.
Dhalaalay.
Waa noo taallaa.
Heesti dhalaalaya.
Reer duurkaa tahay, maxaan dhahaa?
Oo maadaama buxaysid.
Meesha meel isugu goyn kara mala, gadaal gadaal inuu dhacdo gabaqo.
Asku fanin.
Hay ugu dhicin abkaa magan, hay ugu dhicin.
Inta waa gamiya isku fanin.
Ha.
Ayo. Abta arage.
Kal iyo laabo afku taago, wallaahi billahi.
Waxaa walana tadhees oo ku gabinaya meesha ku dhacdhacda.
Hayo.
Wadani sisa u duminaya sida kale.
Adina anag ku geliyo.
Alla yaa cizaq ma lii goyn ana.
Waayahay.
Wadani. Ani naga qaadno hal mar.
Sagootinta waxa waaye